Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo aad iga daawanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Hadda ka hor videoga iigu dambeeyay maxaa idin iri? Waxaan video kale kasoo diyaarinayaa cudurka la yiraahdo jeejeesiga. Cudurkaas wuxuu ahaa cudurka Soomaaliya 2007kii ka dhacay. Qof kastoo personal ah oo u shaqeeya dowlad ayuu xanuunkaas ku dhacay. Xitaa hadduu wariye yahay ku dhacay, xitaa hadduu journalist yahay ku dhacay, xataa hadduu dhakhtar yahay ku dhacay, xitaa hadduu macalin yahay ku dhacay. Cudurkaas yaa sabab u ah? Nimanka khawaarijta sabab u ah inay bini aadanka qulubtooda ay geliyaan waswaas la yiraahdo jeesjeesi. Ma fahanta? Haddaad dhakhtar tahay, khawaarijta iska ilaaline, dhinacyada iska fiirine. Haddaad wariye tahay, dhinacyada iska fiirine. Oo labada dhalinyara isla socoto, dar ilaa xitaa iskula socoto, xitaa waa iska ilaaline. Kowdhe, xanuunkaas that's why loo yiri xanuunka jeejeesiga loo dhahay. Haddaad tahay macalin iskuul, waa is ilaaline. Haddaad tahay macalin jaamacadeed, waa is ilaaline. Haddaad tahay, maxaa la dhahaye, milaamileyda ololaha nadaafadda, maamooyinkii lagu qarxiyay aaway, qashin ayagoo xaaqaya lagu xasuuqa, lagu genocide gareeyay aaween? Fahante? Waxyaabahaasoo dhan yaa nimankan khawaarijta keeneen, soo ma ogid xanuunkaas? Marka xanuunka jeejeesiga aan ka hadlayo xanuunkaas u ahaa. Dadkii ayagoo ummadooda u shaqeynaya, bulshadooda u shaqeynaya, haddana way jeejeesan jireen. Intay fiirinayaan, intay fiirinayaan, gadaalay fiirinaya, ayaga dhan waxaa ku dhex kalsooni darro. Nafna way ku xaruustaa, biilalaa laga rabaa, guriga ma fadhi karaan, ma seexan karaan. Yaa qof kasta inay ka shakiyaan. Nimankana calaamad lagu yaqaano wejiga ugu qoran malaha, calaamad lagu yaqaano oo layskaga ilaalin kara malaha. Kan kuu dhow kuu sheekeyna laga yaabaa inuu asiga yahay amba ayada ay tahay. Maamada kuu dhow kula sheekeynaysa ayada taa laga yaabaa. That is why baa waxaa dhacday, maxaa la dhahay, in xanuunkaasi uu ummadda ku dhaco. Macalinkii baa ku dhacay, aadin dhahay, iskuulka dhigayay, xanuunka jeejeesiga ah. Dhakhtarkii baa ku dhacay, wuxuu ku dhacay, maxaa la dhahay, maamooyinka milaamileyda xaaf magaalada nadiifinayay. Sheeg, wuxuu ku dhacay qof kastoo adiga tayo leh amba nidaam dowladnimo jecel ayuu xanuunkaas ku dhacay. Ma fahante? Marka igaraal aada bateriga iga dhici rabo. Marka waxaa waaye saas waaye, xanuunka saas u ahaa. Marka nimankaasaan abuureen inuu qofka isku kalsoonaa waayo oo markuu shaqo tago is ilaaliyo oo dhinacyada fiiriyo. Ma fahantay? Aniga idinla hadlaayo, hadda ka hor anigoo oo xaafadeyda usoo socdo, xaafadda Siigaal waa la yaqaanaa, ma fahantay? Ninka yaqaana yaqaana. Wadada masaajidka Xaaji Maxamed Abgaalo tiratadeedaan ku imaaday. Laba dhalinyara baa idaba socotay. Labada dhalinyarada mana idaba socdeen, ma dar Alle u socdeen, ma aqaano. Ilaahay amarkiis waa ka shakiyey. Waxaan sameeyey guri baan oo gurigeena ah, guryo badan anagaa Siigaal ku lahayn dan, maxaa la dhahaa, guryahana guri kamidaan ku leexday. Kii aan deganay maahaya, laakiin guryahana kamid yihiin. Waa ku leexday. Dadkii deganaa baan hore u salaamay, gurigaa iska galay. Maasha Allah, Ilaahay amarkiis nimanka waa i dhaafeen. Ani ima i soconaa umaleeyey. Waa soo baxay, musqul baan galay, suuli baan iskaga leexday. Suuligii baan, maxaa la dhahaa, markaan kasoo baxay, aan banaanka usoo baxay baan fiiriyey nimankii jidkay ku socdeen. Meel 6 mitir intay galeen ay wax yar ku maqnaadeen, ay soo kala fireeyeen. Meeshii ay iga soo raaceen korkeeda yaa ay ku laabteen. Bas, aniga Ilaahba idhaafiyaba, Ilaahay amarkiisa. Wixii markaa ka dambeeya Xamar waxaan go'aansaday, maxaa la dhahay, kalsooni darro intaa laga intaan ku noolaan lahaa oo ummadeydiba aan suuqa Bakaara aan u aadi karin. Ummad dowladna maana shaqeynin, dowlad umaana shaqeynin, laakiin bulshadii dhammeed baa kalsoonida ka luntay. Caasimadda ku nooleyd kalsoonidii ayaa ka luntayoo qofka hadduu suuqa Bakaara iska aado, laba dhalinyara oo iska socoto, dar Alle iskaga socto, xitaa wuu ka shakinaya. Maxaa keenaya? Because nimankan waxay adeegsadaan ilmaha teenage-ka ah, 17 jirka, 18 jirka, caqligooda buuxin bay adeegsadaan. Bay waxay u dhiibaan bistoolado yar yara. Ma fahantay?
Maamooyinka maxaa lagu qarxiyey? Ayagoo ma dowlad bay u shaqeynayeen? Iskaa wax u qabsay ku shaqeynayeen, ayagoo qashimo xaaqaya, magaalada qashinka xaaqaya ayay qarxiyeen. Maamooyin fara badanaa ku dhamaaday, fahanta? Ardaydii Hotel Sham ku dhamaaday maxaa lagu dhameeyey? Waa xasuuq, genocide weeyaan. Maxaa lagu dhameeyey dadkii kale oo maxaa la dhahaye, sheeg, siyaabo kala duwan baa loo laayay, Zoobe lagu laayay, Zoobe 1, Zoobe 2. Maxaa lagu laayay? Maxay galabsadeen?